Ya. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo maalin kasta sacdana kale ka daawataan telefishinka studiisa ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maanta cudurka ama viruska laayaanka ah ee halista ah ee corona, kaasoo caalamka saameyn ballaaran ku yeeshay. Dad ka badan 13,000 ayaa la sheegaya in guud ahaan caalamka ay u dhinteen viruskan, isla markaana uu ku dhacay in ku dhow 300,000. Cudurkan ayaa saameyntiisa ugu badan waxa uu ku yeeshay wadamada Shiinaha iyo Talyaaniga. Shiinaha waa halkii marka hore cudurkan uu kasoo askumay ama uu ka dhashay. Talyaaniga ayaa iminka dhimashada waxay ka badan tahay 4,000 oo qof. Dalkan Britain ayaa ka mid ah meelaha cudurka saameynta uu ku yeeshay. Yurub waxay ka mid tahay qaaradaha uu aadka u saameeyey dunida marka laga hadlayo cudurkan. Talyaaniga, Spain iyo Britain ayaa la daalaa dhacaya kiisaska cudurkan. Dhimashada UK waxay maraysaa 285, halka in ka badan 5,000 oo qofna cudurkan uu haleelay. Qofkii ugu yaraa ee Britain cudurkan ku dhaco dadiisa waxaa lagu sheegay inay ahayd 18 jir. Haddaba arrintan waxay saameysay guud ahaan socodkii dhaqaalaha dunida. Waxaa la xiray goobo badan oo shirkadaha ganacsiga, kuwa duulimaadka diyaaradaha. Sidoo kale waxaa la xiray iskuullada, jaamacadaha, shineemooyinka iyo maqaayadaha. Waxaana dalkan Britain la qiyaasay in 1 milyan oo qof ay shaqo la-aan yihiin, kuwaas oo ka shaqeynayay hanaanka soo dhaweynta ama hoteelada iyo maqaayadaha. Sidoo kale iskuullada ayaa la fasaxay oo ilmuhu guryaha ay joogaan wiigan. Haddaba saameyntaas iyo guud ahaan sida uu u saameeyey caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaan ku eegi doonaa, iyadoo weliba dalkan Britain Soomaalida lacagta ay diri jirtay dhaqaalaha uu iminka isla ekaaday lacagta poundka Britain iyo lacagta dollarka, taas oo saameyn badan ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee ehelkooda Soomaaliya jira lacagta u dira. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Maxamed Nur Qalimo oo halkan studio la fadhiya iyo Ambasador Maxamed Caalin oo dalka Finland jooga. Caalin wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha socdaalka ama immigrationka oo taliya sare ka yahay dalkaasi Finland. Caalin, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore Caalin, sidee arrintan u saameysay guud ahaan caalamka? Marka hore warbixin kooban naga sii.
Weriye Maxamed, walaal, waa salaaman tahay adiga iyo barnaamijka Bandhiga daawadayaasha. Xanuunkan waa xanuun saameeyey dadka bulshada ama arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Markii arrimaha bulshada uu saameeyey, waxa uu dadkii u kala bixiyey in ganacsigii yaryaraa la xiro, in dadku waxay ku socdaanayaan si diyaaradaha la xiro, in mataqaanaa tareemadii iyo meelihii dadku ku kulmaayeen oo mataqaanaa la dhihi karo example oo kale tiyaatarada, shaleemooyinka. Marka waa xanuun si toosa u taabeeyey meelihii bulshada oo ah cisbitaaladii oo aan u diyaargaroobin iyo dadkii oo si fudud u kala qaadaya. Waxaa lagu leeyahay qofku hadduu qufaco oo uu ku qufaco goob, waa in goob la dhaqaa, la nadiifiyaa. Marka wuxuu toos u taabtay awooddii bini-aadamka oo ahayd bulshadii.
Waa tahay. Cudurkan marka maxaa sababi kara viruska inuu sidaa intaa leeg u faafo? Waa hun ay ka dhashay sanad dabeeqadii December in Yurub uu ay noqoto meelaha ugu badan ee cudurkan hadda uu ku dhaco, Talyaanigu uu xataa ka sara maro dhimashada marka laga hadlayo China. Maxaa sababa arrintaas?
Marka bahda caafimaadku way ku wareereen adduunyada. Xanuunada hadday wuxuu noqdaan sun ama fayrusku waa wax la mid ah sun oo dila difaaca dadka. Marka fayruska qaar waxaa jira indhaha dila, qaar waxaa jira kelyaha dila, qaar waxaa jira wadnaha dila. Kan wuxuu toos u dilaya baa layahay sababada ama systemka hawada ee qofka bini'aadanka ah. Marka maadaama waxani suntani meeshay ka timid ama virus markay dadku leeyihiin, anagu Soomaali waxaan naqaanay daaf baan naqaanay, waxaan naqaanay wax la jadeecaan naqaanay, waxaan naqaanay wax la yidhahdo mataqaanaa isnidaamis ama jirkoo nabar ka soo baxaan, waxaan naqaanay mataqaanaa qofka oo nabaro waaweyn oo kasoo baxaan adigu organikada jirka. Marka maadaama bahdii caafimaadku ama kuwii dawada sameynayey ama kuwii dadka daaweynayey ama kuwii dadka qalabka lagu daaweeyey soo saarayey, intuba way confuse baa haysta. Dhakhaatiir badan baa ku dhimatay, qaabka loola tacaalaya lama garanayo. Marka hadda waxaa la leeyahay ilaa 6 bilood bay u qaadanaysaa inta la baranayo nooca sunta ama viruskani sambabada dilaya muxuu yahay. Marka weriye Maxamedow, waa wax aad loogu confuse garay, wax hadda qof sharaxi karaa waa yar yahay.
Dadka social mediana 90% warar ku qoran waa been. Waxa ugu muhiimsan inuu qofku xabsi isgeliyo, inta unbaa wax fiicadda la haya, iyo inuu qofku gacmaha iska dhaqo, gacmihiisana intaanu dhaqin ka hor uu afkiisa iyo carabkiisa ka ilaaliyo.
Waa tahay. Dalkan Britain, Qalimow, cudurkan saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay. Waxaa la qiyaasay hadda inay ku dhimatay dalkan u dhinteen cudurkan 285 qof. Sidoo kale waxaa cudurkan la jiifaa ilaa 5,000 oo qof. Qofka ugu da'da yaraa ee cudurkan uu ku dhaco Britain da'diisa waxaa lagu sheegay inay ahayd 18 jir. Haddaba saameyn inta leg ayuu ku yeeshay UK, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, cudurkan saameyn inta leg ku yeeshay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Marka labaad waxaan u mahadcelinaya Kalsan TV oo maanta aan barnaamijkaas lahaa daahdiin doono. Runtii barnaamijkan waa mid xasaasi ah, ahna ma taqaannaa kuna soo beegmay waqti adduunka uu ka dilaacay cudur dilaa ah, coronavirus ama COVID-19. Haddii aan gaar ahaan su'aasha ahayd in UK sida uu saameeyey aan ka hadalno, runtii UK yani ilaa hadda wuxuu ka mid yahay waddamada cabsida weyn laga qabo marka laga reebo Talyaaniga iyo Spain. Waxaa laga yaabaa la yidhi qaabkaasoo kale sida uu ku socdo inuu noqdo, laakiin taxadar badan iyo waayo aragnimo ay ka dhaxleen labada dowladood ee dariskeena iyo Spain iyo Talyaaniga. Scientistiyaalka waddanka Ingiriiska waxay prime minister kula taliyeen kuna uguna celceliyeen weliba shir ay la galeen inuu waddanku ku hago qaabkii loo xakameyn lahaa, ay ka mid tahay social distancing wax la yidhaahdo, oo ah in dadka xoogaa la kala fogeeyey, ilaa looma hayo viruskani tallaal ama dawo lagu daweyn karo. Sidaa waa in talooyinkii Islaamka Ilaahay maaragtay ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam 1400 sano noogu sheegay Qur-aanka ee xadiisa ay ahayd, haddii magaalo ay ka qaraxdo daacuun in aan la tegin, haddii aad dhex joogtana aadan ka bixin. Macnaheedu waxay la mid tahay social distancingkii, kala fogeyntii dadka, ila qaab kaloo looga hortegi kara male. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida, especially UK degan, inay is ilaaliyaan, meelaha la tegayo community isugu yimaadaan iska ilaaliyaan. Ilaa hadda anigu dadka aan aqaano oo la ii sheegay in cusbitaal loo dhigay saddex way ka badan yihiin oo weliba serious ah. Waxaan leeyahay sahlanina, mideeda kale nadaafadda ku dadaala. Waxaan leeyahay waxyaabaha ay soo jeediso dowladdu, dowladahani Yurubta ma aha sida kuwa Africa oo kale oo aana dadkooda aada u daryeelin. Xitaa kuwan waxay ballan qaadeen financial support inay samayn doonaan, dhaqaalahaan ay support garayn doonaan dadka shaqadii.
Hadda maqaayadaha Soomaalida waxaan arkaynay qeybo badan oo ka mid ah London, gaar ahaan waqooyiga London, maqaayaduhu inay xiran yihiin, inay furan yihiin, laakiin aan kuraas la dhigin oo qofku cuntada qaadan kara bixi karo.
meel walba
Arrintaa saameynta laga yeelan karta iyaduna?
Runaanti taa laftigeeda waxay u baahan tahay dadkii lama dhihi karo oo dad waxaa jira maanta aanan waxba karsanin oo sida badan ku tiirsan maqaayadaha. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka maqaayadaha ka shaqeeya iyo dadka daryeelka caafimaad ka shaqeeya, dadka meesha jooga iyo dadka tegaya takeaway ka qaadanaya, inta waxaan dhihi lahaa by the time aad gelaysaan ee albaabka handhaladoo kale ee laga furo, markaad furaysid iska jir inaad ku qabato ama inaad wadato gloves ama inaad wadato warqad aad ku qabato ood iskaga furto. Markaad iska soo xiraysana sidoo kale aadan qof kaa horgeeyey meeluu qabsaday adiga aadan qabsanin. Intaa yar oo aad isleedahay cunto ka soo qaado, waxaa laga yaabaa cuntadii waad ka badbaadaysa, waad ka soo qaadanaysaa, laakiin handhaladan iyo meelaha miiska ee intaad sugaysa aad gacanta saaranayso, Taa laftigeeda ka qaadi Nimanka maqaayadaha ka shaqeeya waxaan leeyahay gacmaha handhalada meelaha albaabada laga galo every hour inay nadiifiyaan xitaa.
Waa tahay. Adaa mahadsantahay, adaa mahadsantahay. Waa tahay, aad mahadsantahay.
Ay ku celceliyaan.
Calina, marka laga tago talooyinkan caafimaadka iyo sidoo kale in dadka la kala fogeeyo, marka laga hadlayo dhaqaalaha dunida, saameyn inta leeg ayuu ku yeeshay dhaqaalaha dunida viruskan corona?
Dhaqaalaha adduunka wuxuu u kala baxaa economic iyo trade, oo ah ganacsi iyo hanti. Dhaqaalaha wax soo saarka macdanta, wax soo saarka beeraha, wax soo saarka kalluumaysiga, intaas saameyn badan buu ku yeeshay. Oo maxaa dhacay dhe? Dadkii wax soo saarka caalamka hayay oo dhan iyagaa la kala fogeynayaa, oo waxaa la leeyahay in systemkii shaqada dib loo fiirsho, in qof kasta uu xoogaa yar xanuun qabay ama sonkor qabay ama asma qabay ama neef qabay, in dadkii boqolkiisa dadka markay gaaraan 40 xanuun baa lagu sheegaa, dhiikar baa lagu sheegaa. Bulshada intii ugu xooga badneedna waxay ka bilaabataa 40 jir, oo bulshada hadda bangiyadii wax ka haysay. Dadkaas waxaa la leeyahay qofkii markaa xanuun yar jirkiisa uu ku jiray ha ka fogaado goobta shaqada, yaanu saameyn xanuun qabin. Taas waxay u keenaysaa in wax soo saarkii caalamka wax u dhaco. Wax soo saarkii ganacsiga oo ahayd diyaaradihii, dukaamadii, makhaayadihii, hoteeladii, sarafkii lacagaha, intana in dadkii ka shaqaynayay shaqadii ee noocaasoo kale iyaga looga fariisiiyey oo la leeyahay yaana xanuunka la kala qaadin. Marka Dhaqaalaha adduunka hadda haddii muddo waxaan leeyahay COVID-19 ama viruska 19ka la helay, hadda waa dhowr bilood waxaan ku jirnaa. Dadku waxay ku leeyihiin sanadka hore akhriisa la ogaaday. Markaa Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso, saddexda sano bisha afraad baa la doonaya dhaqaalaha adduunka in la cabiro. Marka dhaqaalaha adduunka rubac ka mid ah hadda wuu khasaaray. Marka waxay tusaale u noqonaysaa in dhaqaalaha 2021-ka iyo 22-ka, haddii 20-ka la xalliyo xanuunkan, inuu dhaqaalahu ilaa iyo 20-koo dhan uu burbur ku sugnaanayo. Marka dhaqaalaha adduunka aad ayuu damage gareeyay, waana fahmaysaa saan u sharaxay.
Soomaaliya inkastoo cudurka uu hadda halis badan ku hayn, balse wadamadii jaarka Etoobiya iyo Kenya oo hadda 15 kiis cusub maraya, maxaa dowladda Somalia marka laga tago in socdaalada diyaaradaha la joojiyo, maxaa kaloo looga baahan yahay feejignaan inay sameyso?
Dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya ku nool, waxa ugu muhiimsan marka hore, Soomaaliya environment problem baa ka jira oo ah nadaafad xumo, oo mataqaanaa meel kasta oo magaalo ah in qalabka la isticmaalo dib waddada loogu daadiyo. Example oo kale, Soomaaliya biyo nadiifa lagama helo, dadku biyaha dibadda looga keenaa, marka caagay ka dhamaata banaanka lagu tuuraa. Marka arrintaas Soomaaliya saameyn bay ku yeelan haddaan Soomaaliya environmentgeeda aan wax laga bedelin, oo waxa la isticmaalay ama qofkii xanuunsan isticmaalo haddana dib loo isticmaalayo, ama ha noqoto in mataqaanaa gacanta lagu qaadayo, ama in warqadii xaashida ee qof kale intay budbudda ay weel gelayso, oo dadku aanay jirin system environmentga Soomaaliya lagu nadaafiyo. Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee ka imanaysa waxa weeye xanuunkan waa xanuun sida qufaca ah oo qoyaan wata, candhuuf wata. Dadka Soomaaliya candhuufta waa inay ilaaliyaan, waa in candhuufta la controla. Marka wacyi badan baa la rabaa oo saxaafadda iyo waxgaradka iyo caafimaadka oo in loo sii istaago ah in dadku maadaama ay meelaha isugu tegayaan meel kasta in laga ilaaliyo inuu xanuunkaas fido.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bandhiga Kalsan. Waxaan ku eegeynaa viruska corona, dhibaatada guud ahaan dunyada ku haya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, iyo sida loogu feejignaan karo. Barnaamijka wixii tale tusaalaha waad nasla soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada ku qoran, sidoo kale barta Facebooka ee barnaamijka ama telefishinka Kalsan ayaad fikradihiina nagu dhaafi kartaan iyo ra'yigiina iyo su-aalihiina. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Caalin iyo Qalimow. Qalimow, aan dib ugu soo laabto. Qalimow, waxaa London, duqa London uu sheegay in la joojiyo, in dadku iska joojiyaan raacidda basaska iyo tareemada, isla markaana qofka dan muhiim u baxay qof kale aan la bixin. Arrintaa maxay tahay? Maxay saameyn ay yeelan kartaa arrintaas?
Waxay ka mid tahay tallaabooyinka ay isleeyihiin un ha lagu yareeyo fididda coronavirus ama COVID-19-ka oo maanta adduunyada cabsidaasna waxaaba ka sii daray iyadoo aanba loo hayninba wax tallaala ama dawo lagu hortegi karo. The only solution oo hadda la haayo oo xitaa maanta ay noqotay in loo baxsado in Ilaahay talooyinkii uu Nabiga alayh salatu wasalam noo sheego ah in nadaafadda la ilaaliyo, meesha ay ka jirtana layska ilaaliyo. Waxaan ahayn oo loo haayo ma jiro. Tanna waxay ka mid tahay un meelaha aad ku badan tihiin ama laysugu yimaado ee lagu kala qaadi karo. Yaan haddaynan dan kuu gelin ha tegin, waayo haddii xitaa maanta aad cudurkii kugu dhaco, Ilaahay nooma keene, cusbitaalkaa tegi lahayd wuu buuxaa already. Waxa keliya ku hayaan waxay tahay un gurigaaga joogo, 14 days ha bixin. Marka sow kama wanaagsana? Macnaha mas-uuliyad baa saaran duqa magaalada iyo baarlama, maaragtay, prime ministerka. Prime ministerka, he is the in charge, waa ninka hadda mas-uuliyadda coronavirus gacanta ku haya. Every evening, maqrib walba, wuxuu soo galaa TV-ga isagoo maalintaa wixii dhacay, inta qofoodo ku dhimatay, inta qofoodo iyo waxay qaban karaan iyo talooyin dhiiba. Xitaa waxay Cobra ayaa shira. Macnaha Cobra waa qolooyinka nabad sugidda ama nabadda qaranka. Markay waddanka khatar galo shira, daily u shiraan, talooyinaa ka soo baxa. Xitaa xalay waxyaabaha uu yiri waxaa kamid ah haddii social distancingka oo kala fogeynta dadka haddaad maqli weydaan. Macnaha waxaa la arkay meelo badan oo shalay dadka isugu soo baxeen oo hadalkii la yiri maaha si kale ay u fasirteen oo ay iskala joogaan dadki, beachashka ay tageen, meelaha qoraxda jirta isugu soo baxeen. Marka wuxuu leeyahay tallaabooyin kale ma qaadaynaa in ladinku kala fogeyn karo sharci ah ama qofka ganaax lagu soo rogi karo.
Waa tahay.
Waayo waa adiga just to save you, sida adiga lagu badbaadin lahaa baa laga shaqeynaa. Dawo laguma haayo, position lagu seexiyo cisbitaalka laguma haayo. Adiga try your best naftaada saad ku ilaalin lahayd. Naftaada markaad ilaaliso, dadka kalena waad ilaalisa.
Waa tahay, waa tahay, Professor Cali.
Familigaagi baad ugeynaysaa, carruurtaadi baad ugeynaysaa, walaalaha baad ugeynaysaa. So isbata inaad aad taxadar u ahaatid.
Ambassador Calin, arrintan saameynta ay yeelatay marka laga hadlayo xagga immigrationka Soomaaliya, xuduudaha way iska furan yihiin marka laga tago duulimaadka. Dowladdu waxay xakameyn kartaa duulimaadka oo diyaaradaha waddanka galaya.
Laakiin xuduudahan iska furan, xuduudan dheer ee Kenya iyo middan Etoobiya ee waddanka iskaga furan, saameyn inta khatar inta laga leedahay?
Waxa weeye dadka maadaama waxaa xanuunkan uu target u yahay bulshadii, oo xanuunkan aanu xoolihii iyo deegaankii aanu cabsi u ahayn, dadkiina la leeyahay waa inay kala istaagaan, dawada kale lahaya. Waxa weeye marka hore waxaa rabaa wariye Maxamed inaan dib ugu soo celisho, dood baa fura caalamka. Xanuunkan ma xanuun bini aadan sameeyeenba mise waa xanuun natureku keenay? Labadaa doodood korma cadda. Haddii bini aadan sameeyey oo ugu talagalay laba dowladood isku weeraraan, iyo xanuunkan inuu natureku keenay oo ah xoolo sumaysan ama dhibaato sumaysan. Marka su-aashaada ah dadku in la kala celiyo oo system lagu kala celiyo way fiican tahay. Haddaan waddankii xuduud jirin, annagu xoolo dhaqataan nahay. Xilligii guga la gelaya waad la socotaa, bisha Abril roob baa da'aya, xoolo dhaqatada way soconaysaa, waxay u soconaysaa dhinaca Soomaaliya, waxay u soconaysaa dhinaca Etoobiya, waxay u soconaysaa dhinaca Kenya. Marka hawl adag baa taala. Marka waxa keli ah ee aniga ila muuqata waxay tahay in wacyigelinta, gaar ahaan saxaafadda xorta ah iyo saxaafadda dowladdu leedahay, in arrintan si saxaafadeed loo xaliyo. Aniga qaabka ugu fudud ee u arka waxa weeye in dadkii wacyigelin badan la siiyo. Tan labaad waxa weye, waxa way iska dhammaan doonaan, viruskan wuu soo noqon doonaa isagoo noocyo iyo magacyo kala wata. Maxaan ka baran doonaa haddaan Soomaalinahay? Waxaan ka baran doonaa inaan environmentiga maanta environmentiga wuu wasaqaysan yahay, in bal environmentigeenna, gaar ahaan xaafadahaan degno ee qashinka lagu daadinayo, dadku aanay kala jeclayn, bal inaan ka baranno inaan environmentiga ama deegaanka Ilahayna siiyo quruxda badan leh, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama beer ha noqoto, inaan nadaafino. Ee kolley xilli gubaa la gelayaa, guguna roobab baa da'aya, cudurro badan baa la socota, malaria la socota, hargebyaa la socda, roobab baa da'aya. Marka dadku waxa ugu muhiimsan ee looga horta waxa weeye in bahda caafimaadkuna ay samaysaa meelihii dadka lagu daweyn lahaa, dadka waxgaradkuna ay wacyigelinta wadaan. Ana saas un bayla muuqataa.
Waa tahay Calin, waa mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa. Qalimo, aan su'aal ku weydiiyey oo aan Calin weydiiyey. Xuduudihii hadday furan yihiin, dowladda Soomaaliya marka laga tago hawada oo ay aada u kontrolshay oo diyaaradihii, khatarta kale ka iman karta maxay tahay xuduudahan furan xagga dhulka marka laga hadlayo?
Run ahaantii Soomaaliya afarta dhinacba waxaa ka xiga dad af Soomaali ku hadla, dowlad kaleba ha ahaadeen. Haddii dhinaca Jabuuti iyo Somaliland aad tirahdid, waa dad Soomaaliya oo laba dhinac isugu tallaabaya. Soomaaliya Etoobiya haddaad tirahdid, laba kililka shanaad iyo Soomaaliya waa laba shacab oo Soomaali ah oo ilmaadeertii dhinacan ay degan yihiin, dhinaca kalena ay degan yihiin. Dhinaca Kenya waa sidoo kale, Buulaxa iyo Madheero laba qol Soomaali unbaa degan Soomaali. Marka sidii horta loo xakameyn lahaa laba qofood oo Soomaali ah loo kala ilaalin lahaa way adag tahay, laakiin iyagunbaa waxaa la dhihi karaa inta la wacyigeliyo, bal intee in la eg ayaa adinkuna kaalin ka qaadan kartaan cudurkani siduuna idin baabi'in. Gamugta waa safmar. Waxaad ogaataa in tallaal dili kara iyo dowlad maaragtay dawo lagula dagaali karaa ay jirin. Dowladda Talyaaniga dowladaha xagga medicationka, daweynta ugu sarreysay kamid tahay.
UK waxay ka horeysaa 20 maalmood ay ka horeysaa.
Ayay ka horeysaa markii la yidhahdo caafimaadka. Haddana waa kan xakameyn la. Mar hadday timaado musiibo Allah, hadday timaado, sida diinta nagula taliso uma yeelina, oo ah in aan la tegin magaalooyinka ay ku badan yihiin ay cudurkaasi ka jiro, adigana aad is ilaaliso, Ilaahayna tabakal, adiguna is ilaali. Dadka kale xuduudaha labada dhinac waxaa degan Soomaali oo lama kontrooli karo. Marka waxaa la iska ilaalin karaa hawada kuwa ku imaanaya ee ka yimaada Talyaaniga, China. Haddaba dadka laga helay Soomaaliya waa dad China iyo meelaha fogfog ka yimid, laakiin Soomaalida xuduudaha degan lama kala ilaalin karo, walaa labada dowladood kala ilaalin karin, shacabkaana kala harayn xitaa waa ilmaadeer labada dhinac degan. Marka iyaguna mas-uuliyad ha la saaro, ha la wacyigeliyo. Mideeda kale, dowladdeena Soomaaliya waxaan kula talin lahaa bal xogaaga yar ee ummadda ka qaata ama magacoodii kusoo qaatay inay waxyaabaha nadaafadda hygienic ay ku dadaalaan, sida maamul goboleedyadoo kale ama maamulka gobolka Banaadir inay sameeyaan waxyaaba nadaafadda gacmaha lagu dhaqan karo ay dadka xataa free ku siiyaan. Dowladaha reer galbeedka waxay gaarayaan inay mushaaradii xitaa waa bixinaynaa gurigaa la joogay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Si u xakameeyaan.
Ambassador Calin, Calin oo tagi rabaan su'aal weydiiyo. Aad mahadsan tahay Qalimo. Calin, inkastoo Soomaaliya aysan dhaqaale aysan lahayn xoog leh sida warshado wax soo saara hadda xilligan la joogo, haddana marka la eego waxa yaroo Soomaaliya la siiyey ee kaalmada beesha caalamka iyo taageerida dadka Soomaaliyeed ee dibadda jira ee dalkooda lacagta u diraan, ehelkooda lacagta u diraan oo dhaqaaluhu ku tiirsan yahay, saameyn ma ku yeelan kartaa musiibadan corona?
Haa, way ku yeelan kartaa. Shalay baanu ka sheekaysanaynay niman khubro ah Soomaaliya cunaqabateyn waxaa saaran xagga lacagta ah, oo lacagta hadda xawilaadda waxaa lagu qaadaa gacanta lagu qaadaa, inaa ogtihiin kalama aqaane, oo bangiyada Ingiriiska, bangiyada Finland, bangiyada Sweden, kuwa Maraykanka, intuba lacagta waxaa lagu qaadaa cash, iyadoo casha la qaadaa. Marka hadda haddii diyaaradihii istaagaan, Soomaaliya subax kasta dhowr milyan baa laga soo qaadi jiray oo lacaga ama dirham ah ama Ethiopian shilling ah ama Ethiopian bir ah ama Kenyan shilling ah. Marka dhinac kasta saameyn buu ku yeelanayaa. Alaabtii Soomaaliya laga dhoofin jiray, sisintii, babaygii, hilibkii, ma soconayo. Marka annaka dad waxaan nahay ganacsiga ku nool ama trade waxa la yihahdo, oo ah macaashkaas, bagaashka la keeno, waxa la keeno, wixii way wada istaageen. Marka haddii Ilaahay masiibada ma sii wado, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu masiibada Ilaahay wax bil ka yar uu ku joojiyo. Hadday Soomaaliya 3da bilood soo socoto ay ku noqoto, Soomaaliyana uu roobkaasi helo, waxay si toos ah, maadaama aan faqri ahayn, aad u faqri u ahayn, oo kunkii qof ee Soomaaliyeed hal qof uu ka haystay $10,000 ama $5,000, si toosay noo saameynaysaa, weriye Maxamedow.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Ambasador Caalin oo ku fasaxi doonaa. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Weli barnaamijka kugu jirnaa, hase ahaatee ambasadorka oo Finland joogay isla markaana ka shaqeeya arrimaha socdaalka immigrationka, ambasadorna ah. Aad baa mahadsan tahay Ambasador Caalin waqtigaaga qaaliga, waa mahadsan tahay. Haddaba aan usoo laabano qeybaheena kale barnaamijka. Qalimow studio la fadhiya. Qalimow, ganacsatada Soomaaliyeed, maciishada dadka ka shaqeeya ee maciishada, waxaa leeyahay meelaha qaar laga soo sheegaya sida Hargeysa, Muqdisho, in ganacsatada qaar raashinka ay urursadeen, ay keedsadeen, isla markaana ay qiimihii kordhiyeen. Arrintaa maxay saameyn kartaa?
Run ahaantii horta ganacsatadeena Soomaalida waa dad islaam ah, badankoodana diinta islaamka ku dhaqma, ogna waxa dhibaatada ama cuqubada ay leedahay inaad adigoo maanta qof ganacsada ah heli karo nolol xalaal ah, quud xalaal ah inaad ku shaqaysato, inaad xoolahaaga aad iska xaaraantilmayso, adigoo oo ka faa'iidaysanaya waqtiga xun ee ummadda masaakiinta ee dhibaatadu timid, xag Ilaahay ka timid, laakiin dhibaatada Ilaahay keenay, inaad istiri advantage faa'iide ka qaado oo aad ku qaaliyeyso ama. Marka inta badan waxaan ogahay 90% waa dad Alla ka cabsiga yaqaano, aan sidaas samayn doonin, laakiin ummad walba wada nadiif maaha. Kolleyta 10% ama 15 oo greedy ah oo ama maaragtay Ilaahay aqoonin ama iska dhegatiraya oo raba inay ka faa'iidaystaan way dhici doonaan. Kuwaasna waxaan leeyahay runtii yaan axsaan loo samaynin, casharna ha looga dhiga dowladdu inay gacan bira ku qabato.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Markii laba, saddex, afar oo dad sidaa ku kacay si fiican dhulka lala galo oo xukun xoog badan iyo ceebeyn ay ku dhacdo, dadka kalena waxaa laga yaabaa inay
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Qalimow. Dowladda Soomaaliya, Aad baa mahadsantahay Qalimow.
Ixsaan fal.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay baaqi u jeedisay ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo dadka ugu baaqay in aan raashinka la keedsan, isla markaana la kordhin, dadka qiimaha lagu kordhin. Hogaanka canshuuraha ee Soomaaliya biliiska wuxuu sheegay in xitaa wararka xogta ay hayaan ay sheegaysa in saabuunta gacmaha oo $3 ahayd hadda meelaha qaar laga siinayo magaalada Muqdisho $20, taana aan la aqbali doonin. Taliyaha hogaanka ee ciidanka biliiska Soomaaliya qeybta hogaanka canshuuraadka, Jenaraal Barisi, ayaa arrintan ka hadlay saxaafadda shalay magaalada Muqdisho, waxaana hadalkiisa ka mid ah.
Awaamiirta madaxda, iyadoo laga amba qaadayo awaamiirta madaxda sare ee qaranka iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Sida aada la socotaan, adduunyada waxaa ka dhacay cudur halisa oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaranada ama dowladaha kala duwan ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. Taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan diyaarado oo meelo duwan kala duwan ka yimid, nooc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahay ayaan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go'aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii diyaaradihii, cargo ha ahaadaan ama diyaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto, Laga maanacay waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay muxuu ahay raashinka qutuldaruuriga ah ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa: Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaa taneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dul qaadan karo, mana loo dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaala ah oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri doolar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon aada iyo aada muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iidaysan dhibaatada jirta. Cudurka muxuu ahay hadda laga cararaayo iyo gaajadu labaduba waa cudur. Sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan muxuu ahay faa'iide laga doonin, inaan muxuu ahay lagu samaynin waxyaabo aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin uusa ku noolaa karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dadka cid kasta, xataa tujaarka xaq uma laha in lagu kordhiyo. Marka taas intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay iyo taliya saldhigyada. Waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arrinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaada uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan, dukaamanka waxgada, meesha suuqyada in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul duruuriga. Taliyaasha saldhigyada sidoo kale inay ayaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aada looga warqabo. Waxaan rajaynayaa in baaqaan uu cid kasta uu gaaro oo damiir lahu uu siduu yahay u qaadan doono. Haddii muxuu ahay layska dhigatiro waa wax kale, oo qofkii iska dhigatira oon ewelba iimaan u saaxiib ahayn laguma muxuu ahay sii dayn karo ummadda, tallaabo sharcigaana laga qaada haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Intaas ayay muxuu ahay aheeday inaan baaqaas gaarsiino.
Iyadoo madax badanna hore uga hadashay, haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfadleeyahu ay joogaan, keliyana ay dhowrayaan, muxuu ahay, ilaalinayaan inaan sixir barar cuntada darooriga iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago, iyadoo qofka lagu xadgudbin muwaadinka ah. Waxaa waajib muqadis ah marka lagu qabto inuu suuq madow ku gadaayo cuntadii, waa la soo qabanayaa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha la.
Taliyaha hogaanka canshuuraha booliiska Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlay ganacsatada inaysan cuntada kordhin karin, islamarkaana dowladdu ay arrintaas ilgaara ku hayn doonto. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in hal qof oo keliya cudurkaasi laga helay coronavirus Soomaaliya, qofkaasi dibadda ka yimid la karantiilay, iminkana xaaladiisu ay fiican tahay, calaamadiina laga waayay. Sagaal qof oo kale ayaa meel la geeyey, kuwaas oo aan cudurka laga helin, balse ahaatee maadaama ay dalka dibaddiisa ka yimaadeen meel lagu hayo tan iyo inta ay muddada ka dhamaanaysa ilaa dhowr iyo toban beri. Waxaa la sheegay inaysan caafimaad qabaan sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay oo hadda calaamadiisa ka muuqan. Dowladda Soomaaliya waxay joojisay duulimadyada dibadda ka imaan jiray ee Muqdisho aadi jiray iyo Soomaaliyaba si loo xakameeyo in cudurkaasi aanu imaan Soomaaliya, soo gaarin Soomaaliya. Waddanka Kenya 15 qof ayaa la sheegay in cudurkaas uu soo ritay. Etoobiya sidoo kale cudurkaas ayaa imika ka jira. Qalima, ugu dambeyntii tallaabooyinkan dowladdu ay qaaday, gaar ahaan hogaanka canshuuraha booliiska ee lagu kontroolayo inaan maciishada lagu qaaliyin, waad maqlaysay in saabuunta gacanta ee $3 laga dhigay $20. Sidee u aragtaa tallaabooyinkan?
Runtii bani aadanka mar walbaaba ma wada fiicna, qaar un way soo baxayaan oo iska ka faa'iidaysanaya dhibka dhacay, waxay haayaan raba ummadda inay ku cadaabaan. Runtii way fiicanta tallaabooyinka dowladda qaaday. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, waa inuu gacan dowladeed ka cabsadaa oo hal weliba tusaalooyin fiican la tusaa kuwa kale say ugu noqoto message loo dirayo, fariin inuu xumaado rabo. Laakiin haddii midka ugu horreeya iyo kuwa ugu horreeya ay ku baxsadaan, ayna sheegtaan inay wax ka faa'iideen, waxaa laga yaabaa kuwo kale inay ku dayanaan. Kuwa ugu horreeya haddii madaxa loo laabo oo ummadda kuwa ku saqajaama gacan dowladeed oo ka qabata loo helo, kii iimaanka lahaana iimaankiisa awalka xukumayay oo Ilaahay ka baqayay, kan kale saqajaanimada ku kacayna dowladda waa inu ka baqaa. Ummadda islaamka ay dhibka soo food saaray waa in dhinac walba loo gargaaraa. Okay, taas waa taas. Ta kale, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ama hay'adaha ku shaqada leh la dagaalanka coronavirus ama COVID-19 ee Soomaaliya, waayo hadda maanta aan Yurub joogno, laakiin hadda waxaan aad uga fekeraynaa dadkeena Soomaaliga ee af Soomaaliga ku hadla, meesha doonaha joogaan, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, meesha doonaha joogaan. Laakiin waxaan leenahay qof markay dhibaato adduunka saan oo kale u wada caaminto ay timaado, qof walba dadkiisa u daran. Waxaan leeyahay ummad islaamaan nahay, tusaalooyin iyo wax walba noogu filan cudurkan inuunan lahayn dawo, cudurkan inuu yahay mid safmara. Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naga badbaadiyo, laakiin in la dhayeelsadaa ay doqonnimo tahay.
Waa tahay, aad baa mahadsanta Qalimow. Waxaan soo gaarnay gunti gunaanadka barnaamijka. Hal mar ayaan eegi doonaa dadweynaha xagga Facebooka soo qorayay. Yonis Sidan waxa uu sheegay in adduunka ay joojiyeen canshuurtii ay saarayeen ganacsatada maadaama dhibaato badan ay jirto, laakiin canshuurta Soomaaliya wuxuu rabaa inuu qaato canshuuraha ayuu leeyahay Yonis Sudan. Sidoo kale wuxuu yahay dowladda Soomaaliya maxay ku caawinaysaa dadkeeda faqriga ah, maxay dowladda ugu talagashay? Haddaba arrimahaasi waxaan jecelnaynaa barnaamijka kale ee qeybihiis kale aan ku eegi doono barnaamijyada soo socda. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka waxaan maanta ku eegeynay xanuunkan coronavirus ee dunida saameeyey ee dilay in ka badan 13,000 oo qof. Xanuunkan wuxuu ka bilowday dalka Jinaha, magaalada Wuhan, bishii December dabeeqadeeda. Hase ahaatee iminka wuxuu ku faafay dunida inteeda badan. Qaaradda Yurub ayuu aada u saameeyey xanuunkaasi. Wadamada Talyaaniga iyo Spain oo Yurub ka mid a aad dhulka u dhigay. Talyaaniga waxaa iminka dhimashada ka sara mareen dalkaasi China, waxaana Talyaaniga ku dhintay in ka badan 4000. Britain dhimashada waxay maraysaa 285, waxaana cudurkan uu ka dilaacay dabeeqadii January, waxaana la saadaalinaya in inta ay ka badato, halka kiisaska imika lahayn ay gaarayaan ilaa 5000 oo qof. 18 jir ayaa la sheegaya qof ah inuu ku dhacay. Dad Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay ilaa afar qof ayaa la sheegaya in Britain, London ku nool, in cudurkaasi ay la jiifaan oo ay iminka isbitaalada jiifaan. Sidoo kale xaafadaha qaarkood ayuu cudurku aad ugu badan yahay oo u badan xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin ee magaalada London, gaar ahaan xaafadda waqooyiga London ku taalla Haringey. Waxaa la sheegay in 51 qof ay cudurkaasi iminka la jiifaan. Dadkaasi Soomaaliya ma ahan, laakiin xaafadaas iyo ka mid a meelaha uu saameeyey. Haddaba cudurkan waxaa aada ugu daraya sida la sheegay dadka da-da ama dadka cudurada horey u qabay, xanuunada sida neefta oo kale ama cudurada wadnaha iyo dhiigkarka iyo sidoo kale cudurka sokorta. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Waxaa kala qayb galay Professor Caalin oo ku jiray qadka Skype-ka iyo sidoo kale Mudane Maxamed Nuur Qalimow. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.